Waa bandhigga sanadlaha jaamacadda Shifa ay ku muujinayso muhiimadda ay leedahay cunnada nafaqada leh, gaar ahaan xuska maalinta nafaqada caalamka oo ay sanadkiiba mar qabato jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Shifa, Profesor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, ayaa ka hadlay ulajeedada ay u qabtaan bandhigan.
Waxaa la rabaa dadki in la baro cuntooyinka qiimaha ay leeyihiin iyo tayada ay leeyihiin iyo caafimaadka waxay u leeyihiin, si beerihii loo tacbado, si dadkii ay u tacbadaan dhulkii. Dhulka haddaan la tacbanin, cunto ma imaanayso. Dhaqaalaha nolosha lagu sheegaayo waxay ku dhisan tahay dhulka oo la tacbado. Dhulka haddaadan tacbanin, macdintii dhulkay ku jirtaa, beerihii dhulka waay. Haddaadan tacbadin, see ku noolaane? See qawi ku noqone? See ku cayiilaysa? Maalin walba baryaad ku jiraysa, maalin walbo barya ayaad ku jiraysa.
Hindo Carab Irshaad iyo Nasre Suldaan Maxamed waxay ka mid yihiin ardayda maanta ka qayb qaadatay munaasabadda.
Borotiinkana sidoo kale uu idinka caawinayaa waa dhisitaanka jirka. Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb ka imaata xayawaanka iyo qayb ka imaata dhirta. Qaybta xayawaanka ka imaata waxaa ka mid ah sida beerka, hilibka, malaayga iyo digirta.
Waxaan leeyahay isticmaala qudaarta dalkeena. Haddaba qudaarta waxaa ka mid ah bocor caddaha. Bocor caddaha ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah karootada, waxaa kaloo ka mid ah koostada, waxaa kaloo ka mid ah begelka, waxaa kaloo ka mid ah basasha, basasha cad, gaduuda, qajaarka, baamiyaha, barbarooniga ayaa ka mid ah. Mid walba faa'iido ayuu leeyahay.
Maxamed Xasan oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ka hadlay muhiimadda caafimaadka dadka u leeyahay waxyaabaha kasoo go'a dalkeena, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Waxaa jira aqoonta inaad soo bandhigta ayaa loo baahay, aqoontaadi sidii bulshada ay ugu faa'iidaysato. Baryahan waxaan ognahay wixii oo ku saabsan nutritionka waa lanoo sheegay, taas inaan raacno ayaa wanaagsan. Haddii cudur uu ku hayo, daaweyntiisa intay kuu taallaa. Haddii caafimaad dar ku hayso, daaweyntiisa intay kuu taallaa. Raashinkan lanoo sheegay isticmaalkiisa, ardada ayaa waxaan weydiinayaa inay gaadhsiiyaan ama u sheegayaa waalidkoodii, xaafadoodii, deegaankoodii. In haddaba la bilaabo ayaa wanaagsan.
Dalka Soomaaliya, mii magaalo, waxaa ku soo kordhay cudurrada ku dhaca sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka. Waxaasoo dhan waxaa sababaya cuntooyinka laga keenayo dibadda. Waxaad mooddaa inay nagu soo badatay cimri gaabida. Waxaad maqlaysaa 30 jir baa dhintay, 40 jir baa dhintay, 20 jir baa dhintay. Maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen difaaca jirka oo liita.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.